Dhaqsaha isdaldalaa, farxaddaan dhisaynaa, nacabkay dhiibisay.
Waxaa la ogyahay boqoradii style-kii Haykal cunugay dhalaan inuu noqonayo Michael Jackson oo halkaa taagan.
Qudhaygu jirta tahay qudheedii oo qofkaygii baad qaaliyo tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad meel walba dunida daaladaad ka joogtaan. Waa walaalkiina Moha oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaad muuqaal cusub iyo maalin cusub. Saa ogtihiinba, waxaa inoo socday muuqaaladeeni ahaa Somali Full Dance. Maanta waxaan u fadhinaa, aan qaadan doonaa, halkaan aan kaga hadli doonaa part 4-kii ahaa Somali Full Dance. Haddaba ha iga tegin, ay ila soco. Maanta barnaamijkeena waxaa inooga martay ah dhalinyaro caana, sidoo kale lamaano ah oo baraha bulshadana maanta qiimo iyo qadarin ku leh. Waxaan filaya inaad soo aragteen muuqaalka intiisii hore. Maanta lamaanahaas ayaan kaga hadli doonaa, boqorada style-ka iyo xaajigeeda ayaa maanta kaga hadli doona barnaamijkeena. Inta ka horeysa waxaan kaa codsana, haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like garay, sidoo kale share garay si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan u dhaadhacaynaa barnaamijkeena. Haddaba ila soco barnaamijka aan isla daawano. Intaanan idinka hor dhicin, aan muuqaalka isla daawano. Muuqaalka maanta muuqaaladii hore wuu ka xaraarad badan yahay, sidoo kalena wuu ka macaan yahay. Waxaan awal soo qaadan jirnay qof keligiisa, maanta waxaa inoo taagan lamaana baraha bulshada Soomaaliyeed caan ku ah.
Dadka dhoohan markay dhefta guusha arkaan, dhaqsaha isdaldalaa, farxaddaan dhisaynaa, nacabkay dhiibisay, dhalanteedu arkaa, beenta ay dhurayaan ha dhegaysan macaan.
Waxaa la ogyahay boqoradii style-kii Haykal cunugay dhalaan inuu noqonayo Michael Jackson oo halkaa taagan.
Farxaddaan dhisaynaa, nacabkay dhiibisay, dhalanteedu arkaa, beenta ay dhurayaan ha dhegaysan macaan.
Muuqaaladan waxaan u malaynayaa markii ay isku cusbeeyeen inay tahaan u malaynaa. Xoogaa waa la kala xishoon wayaa, kastoo yar waa la dareemi karaa xilligii ay isku cusbeeyeen ayaan u malaynaa. Lamaanaha ay isku cusbeeyeen, dadka markay in badan ay isla joogaan, waxaa weeyaan adiga muddo sanada hadday isla joogaan, xishoodka ma jirayo. Waxaan arkaynaa haddii aan usoo dhacdhacno beat-ka mise heesta se loola socdo. Horta dadkan waa dad lamaano ah, waxba lagama sheegi karo. Usbuuciiba waxaa laga yaabaa hal muuqaal, laba muuqaal inay soo gudbiyaan lamaanahan. Haddii aad barnaamijyadooda mise baraha bulshadooda aad la socotid, TikTok ha u badnaadee, YouTube-ka inta badan waa isla duubaan, laakiin inta badan TikTok isbuuciiba laba mar oo kaleeta ayay muuqaal isla soo duubaan, sababtoo ah waa dad yaqaan sida baraha bulshada loola dhaqmo. Waayo maalin walba haddii la isku kiin arko mise aad dadka soo hortaagnaatiin labadiina oo isla socdo, waxaa laga yaabaa dad badan oo isla markaasna ku xiisan jiray mise waxaa weeyaan daawan jiray in ay halkaas kaaga caajisaan ayna kaaga tagaan. Sidaas daraaddeeda hadda dadkan halkii isbuuc waxaa laga yaabaa laba muuqaal oo kale inay soo geliyaan. Okay, aanu dhacno dhanka beat-ka. Horta beat-ka boqoradda way la socotaa, sidoo kale Haykal wuu la socdaa, laakiin xoogaa ereyada ayuu kadib dhacaya Haykal, sidaan xaggan ka aragnaba. Haddii aan u dhacno dhanka heesta, horta waa heesta hees degan oo naxariis ay ku dhexan tahay weye. Heesaha ayaa kala ah heese loogu talagalay boodboodka, inaad ku boodboodid, aad micnaha xawaare sare aad isgeysid loogu talagalay, iyo heese adigoo degan mise adiga beat degan leh oo waxaa weeyaan inaadan iswaalwaalin lagaaga baahan yahay. Okay, aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa muuqaalka labaad.
Qudhaygu jirtaa tahay qudheedii oo qofkaygii baad qaaliyo tahay. Qudhaygu jirtaa tahay qudheedii oo qofkaygii baad qaaliyo tahay. Jacaylkaagu waa quude oo aanan ka qadin maalin, ma qumani la'aanta anigu oo qabyaanahay.
Aniga sheekadan keliya ka ahay, qof i ag taagan ma jiro, labadiina le waaya. Horta muuqaalkan aniga waxaan ka sheega malahan, waxna kama sheegi kari. Wuu buuxaa, wixiisii oo dhan wuu wataa. Aniga dhankayga wuu ka fasaxan yahay, laakiin dhankiina wax un haddii aad ku sheegaysin, wax yariis hata haddii aad ku sheegaysin, waa soo bandhigi karaysin. Dadka sida dhabta waxaa weeyaan isku jecel, sidoo kalena daacadda isku ah, sidaas ayaa lagu fahmaya. Inta badan waxaa jiro dhalinyaro isguursaday, haddana isla markaas ugu badnaa adiga 3 bilood hataa isla gaaraynin, isfahan daro isku furay. Waxaan u gudbi doonaa muuqaalka kale ee saddexaad oo aan kusoo koobi doono barnaamijkeena. Haddaba ha iga tegin, muuqaalkaas aan isla dhamaysano. Waa muuqaalkii ugu dambeeyay, weliba haddana muuqaalada aan soo qaadanayno. Aan u gudubno muuqaalka saddexaad, aan wada daawano.
Waan dareen hadlayay sidan kuugu ducaysto.
Wadane xubbigeena oo jacayl lagu daydo.
Laga dheefo durso oo la dawado dhaaxa.
Iladaadihi qaali.
Iladaadihi qaali.
Iladaadihi qaali qaali.
Iladaadihi qaali.
Dad walba iyo qof walba wuxuu leeyahay process u gaara. Dadkan waxaa u gaara in ay mar walba heesaha ay soo qaataan, dheesha isla helaan, in lasoo baratikeeyey, horey loosoo baratikeeyey, lasoo diyaariyey iyo in kale warka ma hayno. Laakiin waxaan aragnaa anaga muuqaalada ay soo bandhigaan in ay mar walba isleeyihiin, sidoo kalena ay ku maaweeliyaan milyamaadka qof ku xiran barahooda bulshada, gaar ahaan TikTok, sidoo kale YouTube-ka. Waxaan filayaa inaad muuqaalka ka wada bogoteen. Waad ku mahadsantihiin haddii aad muuqaalka ila daawateen. Anta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ka ilaawday dhanka subscribe, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ta aadan iga hilaaw. Sidaad ogtihiinba, ininka ayaa wax idinku nahay. Waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye.